Marka waxa weeye gogasha, khaasatan dumarka Soomaalida ah, meelaha aada looga calaacalay ka mid tahay. Ya raggii calaacal badan bay keeneen, calaacal fara badan iyo dacwo badan baa timid oo gogasha ku saabsan. Gogasha ha la iska hagaajiyo oo meesha ciyaar looma imaanine. Ninka in uusan u hawoonin meel kale waa inaad ka shaqayso. Dumar fara badan baa aad waxay uga cabanayaan, ninkii wuu guursaday, wuu iga tegey, iima imaanahayo. Ee wuxuu rabay haddaad u diiddo soo tegi maayo. Ha, wuxuu rabay haddaad u diiddo ama ku cuna qabatayso, ninka wuxuu raadsani jaaniskalsuu raadsani. Ugu roonow, ya ugu roonow si aad u ceshato oo ninka u xakamayso. Haa, waa xuquuqda muhimka ee shareecadu aada u cuslaysay bay ka mid tahay. Guryaheenna Allah inoo barakeeyo, laakiin guryuhu waxay ku barakoobayaan markaynu raacno jidkii shareecadu inoo sheegtay. Xuquuqahaasi waa waxyaalaha laydinku leeyahay. Maxaad idinku leedihin? Xuquuqdaad leedihin maxay tahay? Walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Markuu Qur-aanku yidhi xaqa lagu leeyahay mid la miday leeyihin, xaqa aad ku leedihiin raggiinna waxaa ka mida oo kow ka ah in ay idinkula mucaamaloodaan mucaamalo wanaagsan. Wacaashiruuhunna bilmacruuf baa la yidhi tabaaraka wa tacaala, dumarka dhaqan wanaagsan kula dhaqmaa. Wuxuu nabigeenu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlii. Raggii buu nabigu la hadlayay sal alla alay wasalam, wuxuu ku yidhi ka idinku fiican raggii haddaad tihiin, idinku khayr badan, waa ninka reerkiisa ugu khayr badan. Aniguna waxaan haddaan Nebi Maxamed ahay, ninka ehelkiisa ugu khayr badan waa aniga buu nebigu sal alay wasalam. Dumarka markuu tilmaamaya dabeecadooda iyo Ilaahay siduu u abuuray iyo khasaa'ista ay ragga kaga duwan yihiin, nebigu wuxuu ka cabiray sal alay wasalam in feel qarloocan laga abuuray. Haddaad isku dayda inaad toosisana waad jebin. Feel qarlooc loo abuuray ma toosto, waad jebin buu nebigu sal lay slam. Haddaad isku daydo inaad toosiso, jebinteeduna waa furitaankeeda. Fastawsuu binisaa'i khayran buu nebigu sal lay slam. Dumarka khayr u dardaarma, khayr kula dhaqma, dhaqanka wanaajiya, u dabacsanaada, u naxariista. Nebigu sal lay slam aad buu uga dardaarmay. Haa, maalin maalmaha ka mid a ayaa dumarkii magaaladii waxaa soo baxday dumarkii in ragga isku taageen oo guryihiiba inay burburaan qarka USA oo qaar badan halis ku jiraan. Markaasuu nebigu sal lay slam wuxuu idmay oo fasaxay in dumarka raggooda markay isku taagaan edbiyaan. Markaasaa raggii intay jaaniskii ka faa'iidaysteen ba waxay bilaabeen in dumarka garaacaan. Dumar badan oo la garaacay oo dacwo ah baa nebiga u yimi sal lay slam. Markay dacwadii ku badatay buu nebigu la hadlay raggii: war dacwadii baa badatay, dumarkii garaacis bay ka cabanayaan. Laysa ulaa'ikum bikhiyaarikum, nabi sal, kuwaas dumarkooda garaacayaay akhyaartiinna ma aha buu nabi sal lay wasalam. Akhyaar ma aha buu rasuulku sal lay wasalam. Bimacnaa wax weeyaan, yani diintani Ilaahay tabaaraka wa tacaala dumarka waa ku karaameeyey, Ilaahay waa ku sharfay, xuquuq buu siiyey, caqligoodaa la sharfay, jidhkoodaa la sharfay, cirdigooda iyo sharafkoodaa la sharfay. Inaysan dhaawac yar gaadhin ayaa diintu ku dadaashay. Waa bini aadan karaamo leh oo xuquuq leh. Baynamaa waagii hore wixii la doono laga samayn jiray jaahiliyadii, iyagoo nool oo gabdho oo soo korayo ubax ah baa inta la qabtaa dhulka hoostiisa la gelin jiray oo la aasi jiray. Markii ay yani wax weeya dhaxal ay yeeshaan, dhaxalka waa laga qadin jiray, bal iyagaaba la dhaxli jirayba. Waxaynu hadda dumaasha dhahan ya meeshii la rabay ninkeedii dhintay inay dhaxasho, ayadii baaba loo soo fadhiisanba, waa la dhaxli. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarisuu nisa'a karha. War mu'miniintii oo Ilaah idiinma xalaynin.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Alculuum Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi gaara oo rag iyo dumarba waa ay dhigan karayaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa intaasi dheer oo aad ka helaysaa dugsiga barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weliba ducooyinka.
Aaladaha aad ku qaadan doonto duruustu waxay noqon doonaan Skype iyo Zoomta. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina kala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Inaad dumarka dhaxashaan, qasab inaad ku dhaxashaan, sax. Haweenayda laga dhintay hadday iyadu rabto inay ninka ehelkiisii guursato, khiyaar bay leedahay. Laakiin in la yidhahdo maya, meel kale ma mari karto, waa inaad aniga guursato, oo mid ardaala xataa lagu qasbo, maya. Waa xuquuqda. Dhaxal mayna lahaan jirin, dhaxal baa la siiyey. Gurigaa lagu dulmin jiray, xuquuq ilaalisaa loo sameeyey. Diintani waa idin karaamaysa. Suurado dhan ayaa magacyadiinna xambaarsan. Ya Suuratu Nisaa miyaad qur-aanka ku aragteen? Suuratu Rijaal, ya Suuratu Rijaal qur-aanka miyay ku jirta? May, kuma jirto. Wax Suuratu Rijaal la yidhahdo ma jirto, laakiin waxaa jirta Suuratu Nisaa. Sidaas daraaddeed Allah baa idin karaameeyey, Allaha idin sharfee idin karaameeyey. Waxaa la doonayaa inaad idinkuna uu noqdo shukrigiinnu inaad shareecadii uu idinku karaameeyey ilaalisaan, guryaheenna ilaalisaan. Xuquuqda aada leedihiin marka waxaa ka mid ah dhaqan wanaag, sidii nabigeenu sal alla alay wasalam ummadda ku tarbiyey, xaasaskiisa ula dhaqmi jiray, dhaqan wanaagsan iyo mucaasharo wanaagsan in laydinkula dhaqmo, oo naxariis iyo dabacsanaan iyo kalgacayl iyo nuglaan leh. Waxaa ka mid ah xuquuqda aada leedihiin xuquuqda masruufka iyo marashada iyo maskanka. Lama dhihin gurigii la deganaa haweenayda aduguna 50% keen, ninkiiona 50% keen, sida gaalada caddaanka iyo reer galbeedku hadda ay yihiin. Ninku hadduu bakeeri keeno, bakeeri guriga, ayaduna waa inay saxankii keento. Waa gaalada caddaanka ee hadda layna doonayna ku dayanno. Hadday iyadu firaashka keento, isaguna waa inuu sariirta keeno. Lama dhihin. Shareecadeena u fiirsada. Waxaa la yidhi ninka adaa mas-uulka ah, gurigii diyaari, gabadhii masruuf, carruurteedii masruuf, marashadii iyo dharkiisii, markay jirto daawee, asagaa mas-uulka ah. Aduu ama cir ka keen ama dhul ka keen ama meeshaa doonta gal, reerkani aduu mas-uuliyaddiisa ku saaran yahay. Ka horna marka guriga la dhisayo, adeer, guriga wixii lagugu imaan lahaa ku diyaari, diyaari wixii lagugu imaan lahaa. Intaa keliya meehee, gurigii intaad diyaarisood gogashii diyaariso, haddana gabadha mehersii. War xageed ku aragteen waxaasoo kale? Ya meherna sii, xataa hadday taajiro tahay, taajirad hadday tahay, adiguna faqiir tahay, mehersii. Xoola iyaga u khaasa waay. Xataa hadday taajiro tahay, isaguna faqiir yahay, reerka inuu iyadu ay masruufto laasimkuma aha. Xoolaheeda ninkeeda way ku sadaqaysan kartaa, ilmaheeda way ku sadaqaysan kartaa, laakiin waa ixsaan iyo samafal iyo wanaag waay, laazim ah. Ya waa kii Cabdillahi bin Mascuud xaaskiisa sadaqay damacday inay la baxdo. Markaasuu Cabdullaahi wuxuu ku yidhi, aniga carruurtaada ayaa mudan, aniga carruurtaa mudane nasii waxan aad meel kale usii wado. Markaasa waxay tidhi, maya, sadaqaan u rabaa. Na annagay nagu baxdaaye nasii. Maya, ilaa aan nabiga u tago sal alla alay wasalam. Rasuulkay u timi, waxaa lagu yidhi, rasuulka ilaahayow, Zaynab baa kuu joogta, inay soo gasho rabto. Ayu zayaanibi hiya? Waa Zaynabtee? Zaynabooyinku way badan yihin, waa tee buu nabigu sal lla alay slam. Imra'atu Cabdillahi bin Mascuud, xaaskii Cabdillahi bin Mascuud waay, ha soo gasha buu nabigu sal alla alay slam. Markaasaa waxay tihi, rasuulka ilaahayow, inaan wax sadaqaystaan damcay, kadibna ninkaygii Cabdullaahi baa igu dhago, wuxuu yidhi, aniga carruurtaa mudana nasii, maxaan sameeyaa? Nabigu wuxuu yidhi sal lla alay slam, waa runtii, waa runtii, waxaad wax siiso ninkaaga iyo carruurtaadaa ugu mudan. Soo maaragti, laasimkuma aha. Cabdullaahi waxba ma haysta markaa, laakiin xaaskiisaa wax lahayd. U fiirsada, masruufka iyo marashada iyo reerkan iyo dhaqankiisa iyo gurigiisa iyo ninkaa laga rabaa. Waa mas-uuliyad ragga la saaray waay. Haddaad adigu caawinayso ood kaalmaynayso, waa khayr Allah ku siiyo, waa ducaysan tahay. Iskaalmayntu iyo wax isla qabashadu meesha waa ku jirta, laakiin xuquuq marka la yidhaahdo ha la kala qeexa hadday noqoto, xaqaasi ragguu saaran yahay. Waxaa ka mid ah Xuquuqda ay dumarku raggooda ku leeyihiin, sidoo kale xuquuqda gogasha, baahideeda gogasha inuu daboolo inta tabartiisa, inuu xaqa gogasha uu bixiyo kolba intuu kari karayo. Waxaa ka mid ah xuquuqda aad ku leedihiin, aada ragga ku leedihiin, waxaa ka mid ah inuu sharafkiina iyo cirdigaaga inuu ilaaliyo, ku difaaco. Ilaa heer shareecadu waxay gaadhsiinaysaa ninka asagoo cirdigiisa iyo reerkiisa difaacaya haddii la dilo waa shahiid. Ya man qutila duuna ahlihi fa huwa shahiid buu nabi sal lla alay waslam. Ilaa heer waxaa la gaadhayaa inuu ninku reerkiisa iyo qoyskiisa in xumaan lagu sameeyo uu ka xigo in la dilo oo u dagaalamo. Muxuu u dagaalamayaa? Sharaftaada iyo qaraamadaada iyo yuu ilaalinayaa. Sidaas daraaddeed waa shareeco qaabka wax u dhigtay. Xaggan waxay qeexday xuquuqdii dumarku lahaayeen, dhankanna waxay dhigtay xuquuqii raggu lahaayeen, dhexda waxay dhigtay xuquuqda idinka dhaxaysa. Haddii xuquuqdaasi la ilaaliyo oo dhinacyadaa ka kala imaanaysa, guryaheennu waxay noqonayaan guryo degan, guryo lagu xasilo, guryo nolol wanaagsan, guryo lagu raaxaysto, guryo aan mushkilo lahayn. Sax, marmarka qaarkood bini aadam baa le mushkiladu waa iska soo baxaysa, laakiin haddana xal bay shareecadu u samaysay. Waxaan doonayaa inaan idinku daro, haddii khilaaf yimaado, guriga khilaaf soo galo, see loo xalliyaa? Khilaafku wuxuu ka yimaadaa ama ninkii baa laga waayay xuquuqdii, ama haweenaydii baa laga waayay xuquuqdii, ama waxaa dhici kartaba dabeecaddii baa iskeeni weyday. Al arwaaxu junuudun mujanada buu nabi sal lla alay wasalam. Bini aadamka arwaaxdiisu waa ciidamoo kale. Waxaa laga yaabaa laba ruux oo dabeecaddoodu isfahanto oo ruuxdoodu isqaadato, laba ruuxna inay kala boodaan oo isqaadan waayaan. Soomaalidu waxay yidhahdaan labadanada jin baa col ah, labadanada jin baa col ah. Wax jinoo cola ma jiree, arwaaxdiinaa iskeeni waaya, dabeecaddii baa iskeeni weyday. Markaasoo kale haddii gurigii yani waxa weye arrintaasi ku dhacdo, maxaa loo baahan yahay? Kow, waxay u baahan tahay in laisu sabro. Ya meesha ugu dambaysa lagama qabto, waa laysu sabraa, waa laysu dulqaataa, khayr badan baa ka dhalan sabirka iyo dulqaadka. Adigoo arkaya inay xuquuqii kaa maqan tahay, waxaad rabtay inaadan haysanin, ayaa haddana la doonayaa inaad sabirto. Ina Allaha maca asaabiriin.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Alculuum Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi gaara oo rag iyo dumarba waa ay dhigan karayaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa intaasi dheer oo aad ka helaysaa dugsiga barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weliba ducooyinka. Aaladaha aad ku qaadan doonto duruustu waxay noqon doonaan Skype iyo Zoomta. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina kala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.